Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Maanta waxaa noo wadaa qiso aad u xiiso badan, laakiin qisada intaan u gudagelin waxbaan rabaa in aan idinla share gareeyo oo anigu aan soo go-aansaday. Channelkaygan weyn gebi ahaanba waa aan ka jooji doonaa wax la dhaho qiso Soomaali. Waxaan wixii qiso Soomaali ah kusoo gudbi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo jadwalkayguna uu sidaa noqon doonaa channelkayga yar ee Qisas Channel. Gebi ahaanba qisooyinkii xiisaha badnaa ee aan Carabta, caalamka noocyadiisa kala duwan aan kasoo aruurin jiray, channelkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Channelka yar waa aan ka dayi doonaa wax qisa ka baxsan, yacni qiso Soomaaliya oo dhan asagaas ayaan u dayi doonaa. Sidaa ula socda, waana aada mahadsantihiin. Qisada aan maanta noo wado waa qiso aniga iyo adigaba cibro qaadasho nooleh. Mar alaale iyo markii qisadan aan dhageystay, caladuul waxaa igu soo dhacday, yacni qisadan adiga iyo dadka aad u gudbi doontidba faa-iido ayay kuu leeda, ayay idin lahaan doontaa, maadaama magaca qisadaba ay tahay Furihii Sharta. Furahaas aniga iyo adiguba in waxaa laga yaabaa sharta uu wato aynan ogeyn oo si yacni iska caadiya inaan u isticmaalno. Alcumuum, qisadatan waxay dhacday 2008-dii, waxayna ka dhacday Imaaraadka, waxayna ku socotaa laba wiil dhalinyaraa oo lagu kala magacaabo Daaha iyo Ramsi. Daaha iyo Ramsi waxay ahaayeen laba wiil oo dhalinyaro ah oo ka shaqeeya in ay yacni hagaajiyaan musallax kaharaba ay dhahaan Carabtu, in ay hagaajiyaan korontooyinka. Gurigii koronta ka halaawdo waa loo waca jiray, meel ganacsi hadday koronta ka halaawdo waa loo waca jiray. Yacni shaqadooda waxay ahayd in ay korontada hagaajiyaan, farsamada korontada ayay ahaayeen. Waxay in muddaa Imaaraadka ka shaqaystaanba, maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday Daaha in uu saaxiibkiis Ramsi ku yiri: "Saaxiib gacali, soo dhawow. Ninyahow, shaqadan aan ka shaqayna inayna noo qalmin ma dareeme? Ninyahow, ma ku qanacsan tahay shaqadan mise?" Wuxuu yidhi: "Ninyahow, haddaanan yani ku qancin, ma waxaad ii haydaa ama boos iiga bannaan yahay in aan dee shaqo ka fiican helaayo? Waa ku qasbanahay in aan shaqadan ku qanco, shaqo dhaantana ma aan haysto. Midda kale, qeyrkay ayaan wax dhaamaa, waayo shaqo la-aan ayay shaqada tan ka fiican tahay. Yes, waan ku fakaraa, yaa reed shaqadan shaqo ka fiican haddaa heli laheed, yaa reed nolosha nolol dhaanta haddaa heli laheed, waa aan ku fakaraa. Laakiin ninyahow, shaqadan shaqo ii dhaanta uma jeedee, ayada Allaha ii barakeeyo." Kabacdi ayaa Daaha inta soo booday wuxuu ku yiri: "Maanta waxaan kuu hayaa fursad dahabiya oo noloshaada oo dhan bedeli doonta, taydana bedeli doonta. Ee ninyahow, waxaan ku weydiinaa, nin aad ku kalsoon tahay oo kalsooni dhiiba aad ku qabtid oo ka shaqeeya meelahan oo furaha laga koobiyeeyo ma garanaysaa?" Isla markiiba wuxuu yidhi: "Maxaa ka rabtaa adigu?" Wuxuu yidhi: "Iska daa waxaan ka rabee, ninyahow, haddii aad garanaysid nin aad kalsooni ku qabtid balse furayaasha la koobiyeysto ama meel furo laga koobiyeysto leh, igu soo xir." "Waa aan garanaahu," dhahay. "Haddii fursadaas aad," wuxuu dhahay, "albaabadeeda noo ballaqdid, xaqiiqo waxaa ah aniga iyo adiguba in dee nolol khani ah oo kaala araga inaan ku noolaanayno." Taasna waxaa uga horreyday in uu weydiiyo: "Saaxiib, weli ma ku fakartay, maadaama aad guryo tujaaro gashid, maadaama aad guriba guriguu ka hanti badan yahay gashid, in aad waxadid oo dee noloshaa nolol dhaanto aad gashid?" Bacdeen Ramsi waa soo booday, wuxuu yidhi: "Saaxiib, wallaahi waa aan ku fakeray, laakiin haddana waxaan is idhaa intaa xabsi geli laheed oo lagu xiri lahaa, intay balaayo kaa raaci laheed, niyow shaydaankaa iska naaraayo, waxaas haddana waa aan iska masaxaa. Niyow, warkaas iska iloobe, ninka aan ku idhi noo soo raadi, bal noo keen." Waayahuu yidhi. Wiilkii Ramsi ahaa wuxuu raadiyey ninkii uu aqoonta u lahaa ee furayaasha koobiyeynayay. Isla markiiba wuxuu dhegta ka soo qabtay wiil ay saaxiibo dhiib yihiin oo ay aada isku yaqaaniin, kaas oo lagu magacaabo Fadxi. Wuxuu u imaaday saaxiibkiis Daaha, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, waa kanaa, waa aan kuu hayaa ninkii aa ii dirtee, yalla." Meel ayay ku kulmeen.
Kabacdi ayuu Daaha wuxuu bilaabay in uu wiilkii Fadxi ku yiraa: "Saaxiib, soo kama shaqaysid meelaha, yacni soo shaqadaada ma ahan in dadka oo rabaan in furo loo koobiyeeyo oo gurigoodoo kale, goobtooda ganacsiyoo kale, yacni in aad u koobiyeysid furayaasha, soo shaqadaadu ma aha?" "Nacamuu yidhi. "Saaxiib, waxaan kuu hayaayuu dhahay in aad taajir noqotid fursad ah." "Oo sidee ku noqonaa adiga?" Wuxuu yidhi: "Shaqadan ma ku qanacsan tahay oo macaadiyay kula tahay oo habi miyaad ku dareemay mise?" Warniyo, wuxuu yidhi, tan shaqo maahe, suuqaana waa aragtay, waa suuq iska dansan oo marna yaa rabbi ceeshka loo helo, marna aanan la helin. Midda kale, aniga dadkaygii waa kasoo fogahay, dadkaygii inaan lacag u diro adduunya oo dhan ay hortaagan, inaan guursado, yacni nolol aan rajaynaa, laakiin saaxiib, suuqina waa nagu cakiran yahayo, wallaahi waxaan sameeya ma aqaane, bal ihordhig, maxaa waaye fursadda aa haysid? Saaxiibkiis Ramsina indhuhuu taaga oo wuxuu isleeyahay saaxiibkaa Daaha talow fikradan dahabiga ee uu noo haayeen tujaaro ku noqon doono, bal aan dhagaysto. Aw Fadxi waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, soo dhawow, maadaama aad ka shaqaysid yacni meel oo ay kuu furan tahay maxalli ama goob furayaasha lagu koobiyeeyo, dabcan dadka furayaasha kuu keensada waa aad og tahay ama aqoon waa aad u leedahay dukaanka uu leeyahay, meesha dahabka, hadduu meel dahab leeyahay, meesha dahabka uu leeyahay, hadduu guri leeyahay, yacni qofkan kuu keensanayo furaha aqoon waad u leedahay soomaha goobtiisa ganacsi?" "Nacamuu yiri. "Zamaan aan aniga shaqadan ku jiray, nin walba oo fure ii keensadana aqoon ayaan u leeyahay saa aan u kala dhigdhigi karo goobtiisa ganacsiga." "Ahlan wasahlan," uu yidhi. "Marka fursadda aan kuu hayo waxa waaye fursad aan ku wada taajirayno. Nin yahow, nin walba oo ganacsada ah ama naag walba oo ganacsato ah ama shaqsi walbo adigu ganacsato ah, nin iyo naag nooma kala soconee, mar alaale iyo markii ay fura kuu keensadaan oo ay ku dhahaan furahaas niyahow noo koobiyey, waa in aad fura nooga reebtid. Bacdeen anaa warka kuu koobaaye, yani iga koobi warka anaa kuu dhammaynaye." Ninkii Fadxi ahaa waa yaaban yahay. Wuxuu yidhi: "Dhegayso, furahaas mar alaale iyo markii aad nooga reebtid xabad kale oo dheeriya, aniga iyo saaxiibkay Ramsi waa aan shaqaysanaynaa. Waxaan tegaynaa maxalligii ama goobtii ganacsi ee aad furaheeda noo keentay, waa aan dhacaynaa. Mar alaale iyo markii aan goobtaas soo dhacnana, waxaan iska dhigaynaa in goobtaas la jebiyey oo qufulkeedaan jebinaynaa. Taasna adiga haba yaraatee wax shakiya dhinacaaga sooma aadi doonto." Fadxi wuxuu bilaabay inuu indhaha taago. Wuxuu yidhi: "Ninyow, idhegayso, aniga arrintaa waa igu adag tahay, xabsi inaan gala ma rabo, boroboleen iyo mashaakil iyo maxkamad iyo booliis maa rabtiin faraa inaa ii gelisid." Ninyow, wuxuu yidhi, nin raga iska dhig, caadina iska dhig, arrintan annaga ayaa ka shaqaynayna. Adiga koo waxaa noo soo ogaanee goobtaas ganacsi in la seexdo, waxaa noo soo ogaanee inay kaamira ku xiran tahay iyo in kale, waxaad noo soo ogaanee hanti fiican inay taale iyo in kale, qayb ka mid ahna dee hantidan waa aan ku siinaynaa. Warniyaho, noloshan faqriga ah waa aan ka baxaynaa, tujaaraan isku bedelaynaa, ee aqligaaga ka shaqaysii oo aan fursadan ka faa'iidaysano." Bacdeen wiilkii wuxuu fakaraba, Fadxi ah fakaraba, ilaa ugu dambeyntii waa uu aqbalay. Wuxuu yidhi: "Fursadda ugu horeysa ee ii imaata ee la iga koobiyeysta fure, aniga ayaa goobtaas ganacsi idiin dabageli doono, soo ogaa doono in la seexdo, soo ogaa doono inay kaamira ku xiran tahay." Dee xilligaasna kaamirayaashu qaaliyay ahaayeen. Qisada dee waa 2008-dii. "Okay," uu yidhi, "adiga ayaan jawaabkaa sugaynaa." Bacdeen sidii ayay labadii wiil uga soo tageen Fadxi. Waxay sugaanba mar ay adigu taqriiban 4 beri kasoo wareegatay ayuu maalin maalmaha kamida u wacay. Wuxuu yidhi: "Daaha iyo Ramsi, ii imaada." Waa ay u tageen. "Kheyr sheeg, maxaa dee noo soo ogaatay?" Wuxuu yidhi: "Horta waxaan idiin soo ogaaday, number one, furihii horta waa idiin haayaa. Waxaan idiin soo ogaaday meel ganacsi oo lagu gado alaabadaha, yacni ayaga waxay dhahaan beecul adawaat almanzil, Alaabaha guriga ama agabka guryaha la dhigto goob ganacsi ah ayaan idiin soo ogaaday. Waxaan kaloo idiin soo ogaaday inaysan jirin goobtaas ganacsi qof dhex seexato oo ay firaaqa tahay. Haddii fursaddaas aad sida aad ii sheegteen aada uga faa'iidaysatiin, furihii waa hayaa, waana kanaa fartaan idinka saaraa ee ordo furahaas noo soo habeeya, yacni furahan qaata, meeshana dee wixii aniga iga soo aada ii keena, anaana idinka hubo qof seexato ma jirto, kumana xirno kaamiro. Waay ahay dheheen, meeshaan raba roob ma iigu da'ay. Isla markiiba waa ay soo baxeen, meeshii ganacsi ayay habeen saq dhexe inta u guureeyeen oo ay galeen ayay wixii hanti ah, wixii nacfi ah ay ka soo aruursadeen. Mar allaale iyo markii ay soo baxayeenna qufulkii goobta ganacsi waa ay jebiyeen, si aanan loo dhihin qofkani si dabiici ayuu furo ugu furtay oo ninkan aysan farbataatanba u soo gelin. Kabacdina waa ay soo baxeen. 4 beri 5 beri ayay dee meelaha iska fiifiiriyeen. Ninkan suuqiyuu ku dhex jiraa Fadxi ah. Jaa ninkii meesha iska lahaa in subaxii markuu waagii u baryaba boolis uu u wacay, booliskii ay imaadeen, nimankii shaqaalaha u ahaayoo dhan uu yiri meeshaan ma geli kartiin. Shaqaalihii oo dhan la aruuriyey, gacmihii laga baaray, yaa jebiyo ama jebi karoo gacmihii ku soo baxaan la baaray, ilaa booliskii dabe iyo dacal hadday shaqaalihii u baareen waa lagu waayey. Hadde waxaa la yidhi wax aan kiiskan ku fasirno uma jeedno, nimankan kuu wada shaqaalaha ahna mid farihiisa laga helay inuu meeshaa jebiyo ma lahane, Allah kaa sabar siiyo. Ninkaas marka marnaba kuma aysan soo dhicin in bil ka hor uu furo ka soo koobiyeystay wiilkan, ama maalmo ka hor wiilkan Fadxi ah inuu furo ka soo koobiyeystay maba aysan ku soo dhicin. Sidii ayuu isaga sabray, show ganacsigiisiina dib ayuu u soo dejistay, danihiisii isaga watay. Dadkan dhowr beriye inta u saangadiyeen oo ay arkeen jawga in uu sii degaayo, ilaa ninkan Fadxi ah abbeenadii ay wiilashan meeshaan dhaceenba suuqa meelo qaxwuu inta fadhiisto uu warka dhegta saa u raariciyaa, dadkuuna ku dhex jiraa, cid fahmaysana ma lahan. Kabacdi ayaa markay shabtii degtay oo uu is yiri allaylehe howlgal labaad waa ay geli karaan, ayaa waxaa dhacday in uu maalin kale u wacay. Ileen waxaa u imaaday nicmadii nicmo ka badane, nin qalabka no nin taleefanada ama goobtiisa ganacsi dhanba ay tahay maxalil hawaatif aa u imaaday, goob yacni moobeelada lagu gado nin iska leh ayaa u imaaday wiilkii Fadxi ahaa. Sida caadada aheedba furuu ka koobiyeystay, wuxuu yidhi furahan iga bedel, kan ii habeey, meesha waa ka shakisanahay, balaa balaa. Wuu la sheekaystay sidee ninkan ganacsadaha dabiici ugu sheekeeyey. Ninkanna ileen warkii dhuuxa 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 bacdeen wuxuu yidhi furahaagii ho, hal furana wuu ka reebtay. Kabacdi kuwii u wacay, kaalayuu dhahay, fursadii horeba beenay ahayd, haddan waxaan idiin hayaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo aan tujaaro ku noqonayn. Haye kheyr sheekh saaxiib, maxaa noo wadaa? Nin reer magaalaho shaqada nala wado na fahmi karaaba taheniyaho, maba aynan kugu khasaarine. Dee waxaan soo helay goob taleefanada lagu gado, halkaas ayaana dee arrinteena ku kala goosan karnaaye oo hantiilo ku noqon karnaaye, yalla he howlgala. Furihii ay soo qaateen, goobtii ganacsi ee taleefanada ayay dalaq dhaheen. Kabacdi wixii taleefan ahaa, wixii hanti ahaa, kaaga sii darane dhaqaalo fooqal aqliya ay meesha taleefanada ay ka soo heleen. Bacdeen waa ay soo baxeen. Ninkii Fadxi ahaa markii xaqiisii la siiyey uu labadii wiil ee Daaha iyo Ramsi wuxuu ku yidhi soo dhawaada niho, waxaanu hantiyaa helne halahan kabacdi intaan fashilmi lahayn oo barbaleen iyo buuq iyo isqabqabsi iyo xabsi inaan galno aan dee sheekadeenu gaari lahayd, halkan noogu akeeya, intaan Ilaahay naga siiyey ha nagu filnaato. Ilaan qofku hadduu iimaanka beelo, ilaah iimaanka hana beelin yaa Rabbi.
Inuu ku sii socdo luu wixii rabaaye. Tuug maxaa la yidhi, gacantiisa haddii la gooyo gurmudkiisaa dhaqdhaqaaqa. I dhegaysay dheheen, doqon yaho, maanagaaba weli meeshaan rabna gaarni. Waryaa, waxaa loo baahan yahay inaan tujaaro noqono oo wadankan oo dhan aan isaga bixi karno, oo niman hantiilayaal ah oo berito mustaqbal haaya ku noolaada inaan noqono. Maxaa kugu dhacay? Intaan naguma filnee, beerjileeca inta iska daysid, shaqada sidii loo baahnaaye noogu socotaaye. Saaxiibkeen Fadxiyow, adigu noo soo sallax. Adiga amaa lagu fahmay? May. Amay qudadeenii tahay mid innaba ha yaraatee shaki uu ku soo galay? May. Niho waxay dhaheen, dee ha ka cabsanine, annagaa wax walba dhammaysanayne, adigu keliya waxaad isku daydaa inaad dee yaa howsha noo soo dhammaysid. Waayahay uu dhexe. Bacdeen asaga markaa calal aqal ayaguu dhaamaama ogiye, iimaan darada isaga laftirkiisa way qaade. Okay uu yiri, waa la jooga shabta. Wuxuu yiri ha degto, hantina xoogaa waa aan haysanaa. Mar allaale iyo markay shabta naga degto ayaan dee dabaqada saddexaad ama jaranjarta saddexaad aan koraynaa oo goobta ganacsi kale ayaan aadaynaa. Okay, goobtii ganacsi kale waxay noqotay ee Fadxi uu furaheeda gacanta ku dhigay subermarket ama dukaan. Mar allaale iyo markuu gacanta ku dhigay, saaxiibadiisii kale tuugadahay ayuu u wacay. Wuxuu ku yidhi, nimanyow soo dhawaada, dee ganacsigii aan haddana soo helay dukaanuu noqday, hanti fooqal aqliya waytaal, lama dhex seexdo, ciduma ilaalido, kaamira kuma dhegano, yalla hee shaqaysta. Waayahayay dhaheen. Bacdeen dukaankii ayay haddana sidii u dhaceen, lama ogaanin, lama hee ogaanin. Ilaahay qadarkii, ayadoo sheekadu saa maraydo oo labada nin Ramsi iyo Daaha ay Fadxi lacagtii u keeneen oo la kala qaybsaday, oo dukaankan balse uu ahaa dukaankii ugu adkaa oo xoogaa albaabkii koowaad markii ay fureen kii labaad haddana dhib ku noqday, adigu say ku galaanba ay galeen, ay wixii hanti adduunee taale ay soo aruursadeen, ay dhexda ku dhufseen, ay ku dhufsadeen oo kan juskiisii ama qeybtiisii ay siiyeen, ayaa waxaa dhacday ninkii koowaad, haddii aada xasuusatiin, ee qalabka guriga ama agabka guriga ama alaabta guriga dukaankiisa uu ahaa, ayaa bacda shahr wuxuu soo xasuustay in booliska uu ka iloobay nuqdad laga yaabo inay muhiim noqoto inuu u sheego. Booliskii marka wuxuu ku yidhi inta u tegey ninkii, waxaan ahaa dukaankiisa bil ka hor la dhacay, arrin ayaa igu soo dhacday, taasaan rabaa inaan idiin sheego. Soo dhawaa waa la dhahay. Kabacdi wuxuu ku yidhi, dukaankayga intaan la dhicin waxaan soo koobiyeeyey furo halkaa iyo halkaa ayaana ka koobiyeeyey. Bacdeen booliskii ma aysan danayn, waayo waxay dhaheen dee hadduu furo soo koobiyeeyey xataa oo la isdhihi lahaa furihiyaa lagu furtay, dee dadkan guriga waa ay jebiyeen ama goobta ganacsi waa ay jebiyeene, furo kuma aysan gelin. Soo marka wax ahmiyada ma aysan siin. Laakiin ninkii labaad markii dukaankiisii la dhacay oo suuqiyoo dhan sawaxan isku dadarsamay, waa waree, dukaamadii waa la soo galay, ganacsigii balaayaa soo weerartay, yacni maalinba maalinka ka dambayso dukaankan markii la dhacaba suuqa oo dhan wow isku buuqaa, adigu wax mudaaharaad camalaa ka dhacaayo. Aw ninkan Fadxi ah maqaayad shaah laga cabo, shiishad lagu cabo u fadhiisanaa, halkaasuu warka ka dhuuxaa. Hadday sheekadu fashilmi rabtana wuu u sheegaa, hadday fashilmina horey usii wadanayaan. Suuqii oo dhanaa marka saa jaam isugu ah oo dadkii oo dhan qalqal iyo cabsi iyo intay hantidoodii la dhacaayo ay ku baraarugeen, waayo dukaankaanaa la dhac, kanaa la dhac, kanaa la dhac, xoogaa bahashii hawaday gashe. Mar allaale iyo markii ay hawada gashe ayaa ninkii labaad ee la dhacay ee ganacsadihii taleefanada ahaa ayaa asagiina Ilaahay qadarkii waxaa kusoo dhacday inuu sheego in goobtiisa ganacsiga uu furo usoo koobiyey. Ninkii daabidka ahaa ama booliska ahaa, mar allaale iyo markii la yiri ama ninkii labaad uu yiri furaan soo koobiyeyste, shakiyaa gale. Bacdeen wuxuu yidhi, halkee ayaad furaha kasoo koobiyeysatay?
Waxaan ka soo koobiyeystay maxalli ama meel ganacsi yar oo furayaasha lagu koobiyeeyo oo uu leeyahay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Fadxi. Okay, Daabid Yaasir waxaa lagu magacaabaa Yaasire. Kiiskii waxaa moodaa in xoogaa albaabo ay u balaqmeen. Isla markiiba wuxuu isweydiiyey ama ku soo dhacday ninkii koowaad, maadaama uu yiri furahaygii ayaan koobiyeeyey, ninkaana uu yiri furahaygii ayaan koobiyeeyey, ayuu ninkii koowaad inta u wacay la fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, halkee ayaad furahan ka koobiyeysay?" Iyo meeshaasaan ka koobiyeeyey. Adna xaggee ka koobiyeysa? Isku meel iyo isku nin ayay labadooduba isku waafaqeen oo ay sheegeen. Ninkii Daabid Yaasir la dhahayay waagiyaa ku barye, wuxuu yidhi: "Timir laf baa ku jirto, maxay isku lahaatay labada ninba in hal meel ay wax ka wada koobiyeysteen?" Yaa kabacdi aniga wuxuu yidhi: "Kiiskan hala ii daayo, anigaa gacanta kusoo dhigaayo, xalkiisana keenaayo." Meesha waxaa loo baahan yahay marka aqli iyo basar iyo yacni maskax iyo aqli saliima in kiiskan lagu fashiliyo. Maalin maalmaha kamidu wuxuu u tegay Daabid Yaasir nin ganacsigiisa uu ahaa dahabka. Meel dhan oo ganacsi oo dahaba ayuu ninkii dahablaha u tegay. Wuxuu ku yidhi: "Ninyow, sidaad og tahay suuqii oo dhan qalqalaa ku jiro, ganacsatadii waa yaaban yihiin, hantidoodii waa la dhacaa." Yacni hantidiina kaamiradii markii yani markii dambe ganacsatadii kaamiray xirteen. Kaamiradii markii yani la xirayna, dee nimankii wax dhacayay waa ninkii yani saddexaad show ee wax laga dhacay. Yaa kaamiradu waxay qabatay niman aan cabsanayn oo si tartiib ah dukaanka u galaayo, laakiin ma aysan qaban in ay jebinayaan iyo in ay caadi u galeen, balse niman kalsooni meeshaas ku galaayo ayaa la arkay. Marka waxaan kaa rabaa inaad kiiskan iga caawisid. Dabcan adiguna ganacsatadaa ka mid tahay, waa kiis ganacsatada oo dhan anfacayo haddii aa ila gacan qabatid. Maxaa waayuu dhahay. Wuxuu yidhi: "Goobtaada ganacsiga ayaad furaheeda koobiyeyne, waxaadna kasoo koobiyeyne wiil lagu magacaabo Fadxi, kabacdina aniga ayaad hoosha ii deyne." Waayahayuu yidhi Daabid Yaasir. Markaa askarigan howlgalkan faraha ku haaya ama go-aansada in kiiskan isaga loo daayo, isla markiiba wuxuu suuqii ku daadiye dad dharcada oo aanan dadka kale laga fahmayn. Wuxuu yidhi: "Bartaas ganacsi waa inaa isha ku haysiin oo aad ii ilaalisiin ninkaas Fadxi ah, meeshuu tilaabo dhigaayo, in uu dee meesha xiraayo iyo in kale, adigu dhaqdhaqaaqiisa oo dhan ii ogaada." Waayahe. Bacdeen 4 beri markay kasoo wareegatay, ileen Fadxi jaa farxad uu meel uu isgeeyo uuba la-yaha, raggii wuxuu u tegay saaxiibadiis ahaa ee kale ahaa Daaha iyo Ramsi. Wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa fursaddii ugu dahabisaneed ee aanan weli ayadoo kalena soo marin." Kheyr sheeg, maxaa waaye fursadda dahabiga? Ilaah fursad kheyr qabta ka dhig. Waxaan gacanta kusoo dhigay furaha goob ganacsi oo dahabka dhan lagu iibiyo. Markaan waxaan noqonaynaa tujaaro aan ayagoo kaleba la arag. Marka saaxiibayaal, dee dad shaqada yaqaanaa tihiine, waa kaasaayo shaqadii hore u galo, aan arka dee markan daqliga fowqal aqliga aada meeshaas kasoo heshiin. Nin hawaayahay dheheen, annaga nagu hadlay. Bacdeen isla markiiba waxaa dhacday in raggii ay shaqadoodii galeen. Labadan wiil ee saaxiibadaha ee kale ah Ramsi iyo Daaha war iyo wacaad uma hayaan shabaqii ugu musiibada darnaa ee ay lugaha saa markay ula galaan sida dooli shabaq loo dhigay dhab la sii lahaa. War iyo wacaad uma ay haayaan. Isla markiiba ay dukaankii Bilaabeen in ay furihii ku furtaan, oo dee kaamiradii iyo adduunkiina ay u diyaarsan tahay, raggii booliska ahaa oo luuqluuqyada oo dhan loogu kala xirxiran yahay ama loogu qabaysan yahay oo loogu jiro, ayay shaqadoodii dhararow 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 ay bilowdeen. Kadib meeshaana iska soo indhaweyntaa sax orodoo laabo, muuqaalka laag ii soo saar, faraha ka shaqaysiiyala. Bacdeen saasta ay u galeenba, dhab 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 aa la siiyey. Ahlan wasahlan oo yiri ninkan qisada ka soo qaatay, warkay siiye oo yiri. Daabid Yaasir farxad uu meelu isgeeye waay, waa qiiran gacantan idinku soo dhigee, warkay siiye oo yiri. Yaa furahan aa maxalligan ku furanaysiin gacanta idiin geliy? Isla markiiba inta la jeebeeyey ayaa jeebo jeebo xabsi loogu tuuray. Bacdeen ma qarinayaanay kula teh bal inuu doqon yahay wiilkan Fadxi ah. Labada nin haddii la qabto xagee ayuu ku baxsanaa? Ilaan meeshii qaxwadu inta iska tegay xalayuu yidhi nimankii waa adeegteene, uu warkii gaadaa. Bartii qaxwada asoo fadhiyo, shiishada inta dalbaday, labada lagu isku dul saaran yihiin ah, dhab la soo siiyey. Kaalaa la dhaha, Allah yaqrib baytak, hantida adduun oo dhan ilaan aday kugu maqan taha oo ganacsatadan. Halkiyaa inta lagu jeebeeyey ah xabsi dalaq lagu siiyey. Bartii ay ku wada qirteen. 15 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay wiilkan Fadxi ah wadankuu u dhashtay, halka labada wiil kalena wadankoodii loo musaafuraayo bacda 15 sana. Marka qisadani muhiimadda aan idinkugu soo gudbiyaa waxay tahay, inteena badan fure waa koobiyeysanaa, waa koobiyeysanaa, yani koobiyaan ka samaysanaa. Guriga aad degaysid, aniga hadda Masar markaan ku noolaa, guri haddii aan kiraysanayo cusub furaha waa aan iska bedelaa, laakiin Soomaaliya kama jirto. Wadan walbo yani sibaa looga dhaqmaa. Ma aha in Masar ay dad tuugaa joogaan, laakiin mar walba ama Soomaaliya joog ama wadan kale joog, waxaa fiican in furaha aa guriga ku kiraysatid in aa iska bedeshid. Macnaha khasnada ama maxaa la dhahaa baasha oo guriga lagu xirto aad guriga ku kiraysatid inaad iska bedeshid. Anaga dalkeena hooyo layskama bedelo, furihiyaa lagu siinaa, sidiyaa gurigaagiyo dahab iyo diinaar inay kuu dhex yaaliin laga yaabo aadee si kalsooniya ugu adeegee. Laakiin dunida inteeda kale dabcan kama jirto, waa la iska bedelaa. Ama wadankaaga joog ama wadan kale joog, mar walba waxaa fiican furaha gurigaaga in aad mar walba iska bedeshid haddii guri cusub aa kiraysanaysid. Midda kale aan ka faa'iideynana waxay tahay, dadka aan furayaasha ka koobiyeysanayno inaysan noqonin dad si dhiiba noo yaqaano ee magaalo kale ama xaafad kale inaan kasoo koobiyeysano, waayo wax kastaa dhici karo. Qisadana waxay wadatay cashirkaas iyo cibradaas. Haddii muuqaalka aadan like ii soo saarin, like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.